Salaamu calaykum saaxiib baan soo dhawaada. Saaka waxaa moodaa jawiga inuu u eg yahay kamaa sabti camal, sabti camal jawi eg yahaba. Subaxa sabtiga dugsiya u kala heesaa, jimcii khamiisaa maqneed, cashiraa kaa horeeyo, macalinka kaa horeeyo, jidka ama kugu soo arkay, ama sabtiya u eg tahayo iskuula u kala heesaa, exaama kaa horeeyo. Marka saaka xoogaa haddii jidka xoogaa cabsi cabsi loola soo kacay, ha la isku iloobo. Kulanka waxa ka dhimanba waa ilaa ay galabtay, ilaa ay caawa kala baxnaa waayaba. Maxaa laga dhahay kulamada caawa Champions League? Arsenal vs Real Madrid ilaa iyo Inter Milan vs Bayern Munchen. Ay falaqeeyo kasta oo Ingiriisa caab waxay ku leeyihiin waxaan aaminsannahay naadiga Arsenal, maxaa yeelay waa kooxda keliya ee ka socota Ingiriis ee Real garaacday, xitaa kusoo garaacday Bernabeu. Waxay ahayd markii u dambeysay naadiga Arsenal. Donkaro muxuu ka dhahay haatan kabtanka Arsenal Martin Odegaard? Xidigii Arsenal raadinayso ee ah Gyökeres, 44 kulan, 44 gool. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Saaka jawiga waxaa moodaa inuu eg yahay sabti camal. Subaxa sabtiga adoo khamiis iyo jimco soo maqnaa, dugsi u kala haysid, cashir kaa horeeyo, macallin kaa horeeyo, jidka ama kugu arkay adoo boona ciyaarayo, ama jidka kugu arkay adoo xagga wareegayo, jimcihii masaajidka kugu arkin, wuu ku weydiinayaa oo cabsi kugu beeran tahay. Ama sabti waayo waxaa ka hore exam oo iskuulka ah, ama imtixaana kaa horeeyaba, ama waxaaba kaa horeeyaba su-aalooyin iyo maado adag iyo. Marka maantay waxay noola eg tahaba sabti waayaba. Laakiin ogaada, kubadda cagta saan oo kaleeto ayay noqotaa mararka qaar. Kubadda cagta waa waxa keliya ee dhalinyarada u yeela xamaasad, u yeelo baraarujin, u yeelo kaftan, u yeelo madadaalo, u yeelo in micnaha la isku camirto. Marka kulmada caawa haddii xaggas inala aadaan, haddii maanta kuu tahay kama sabti camal, noogu soo qor maanta yu caliyow sabtiya noo tahay. Anaga ani ahaan maantay waxay ii tahaba sabti camal. Waa dhididooyaa, gacmaha ka dhididooyaa, waxaan taaganaha kulanka ciyow maa lasoo afjaro. Ilaa fiiriya, markuu imtixaan kaa horeeyo waxaa leedahay imtixaanka hal mar maa kala baxana bis, iskuul dugsiga hal mar le subca muu dhamaado, saakii sabti bay dhamaato, beri micnaha oo Isniin oo Talaado ah macalinka ama caadi ula qabsanaysaaba, oo Axada macalinka ula qabsanaysaa, ama saddexda ma midna okay waay. Waa usoo laabana marka kulamada caawa Champions League. Horta intaan ka bilaabeynaa iyo Bayern Munchen. Labadan kooxood kulma u dambeysay Bayern badisay, Bayern badisay casa micnaha laba u dambeysay. Haddii isku fiirinana, afar Bayern badisay, halna waxaa badisay naadiga kubadda cagta ee Inter Milan. Laakiin sanadkan Inter way ka adag tahay tii la yaqaanay ee la soo ciyaartay Bayern Munchen. Bayern waxaa ka maqan kubad dhisahooda, kubad qeybyahooda, da'yarkooda Jamal Musiala ayaa ka maqan. Xitaa waxaa ka maqan xidiga da'yarkaasna garabka bida uu cayaaro ee waalo ee weerarka badan Alphonso Davies. Marka waa sababaha leeyahay Inter ayaa ku adkaan karto kulanka Champions League ama laba luguba banaanka imaanka loo fiiriyo naadiga kubadda cagta ee Bayern Munchen. Xitaa seasonkan Inter waxay tahay kooxda laga dhaliyay goolasha ugu yar ee Champions League. Marka hana iloobin, waa kooxda keliya haatan ka socoto Serie A-ga waqti xaadirkan. Kooxa waxaa jir ka socdo horaaladooda hadda Jarmalka laba ka socoto, England laba ka socoto, Spanishka laba ka socoto. Micnaha xoogaa kooxa waxaa waaye ishahaayo waaye, laakiin Inter Milan keliya ka socoto waqti xaadirkan markii la fiiriyo Serie A-da. Inkastoo laakiin weli la leeyahay labada lugba waxaa soo bixi karto naadiga kubadda cagta ee Inter Milan. Kulli waa arki doonaa wixii kasoo cusboonaado labada kooxoodba. Kulanka Arsenal iyo Real Madrid, horta kulankan ay falaqeeyo kasta oo Premier League Arsenal taageeraya. War ha ahaadaa kii Liverpool taageeraya ama xitaa usoo ciyaaray, war xitaa ha ahaada kii usoo ciyaaray Chelsea, war xitaa ha ahaada kii usoo ciyaaray hataa Manchester. Maxaa yeelay waxay ku leeyihiin Arsenal ayadoo tan ka daciifsan, ayadoo tan ka da'yar, ayadoo tan loo babca dhigi karin ayay waxay garaaceen Galacticoskii ugu waaweynaa ee Madrid, ay xitaa kasoo reebeen Champions League, ay xitaa tageen xitaa final. Wuxuu ku leeyahay marka waa mid ay sameyn karaan.
Waxay kaloo ku leeyihiin 60,000 oo taageero ayaa u joogto gudaha Emirates Stadium. Waxay ku leeyihiin Arsenal macalinkeeda iyo ciyaartoyda, waxay leeyihiin seasonkan ayagoo dhaawacday galeen oo Arsenal dhaawac galeen 5 bil iyo 4 bil iyo 3 bil iyo seasonka iska dhimanayo ayagoo yihiin, ayay xukuumadda waxay joogaan booska labaad ee Premier League. Waxay muujin ay leeyihiin kuwa cayaarayo Champions League oo mafax ka marka waxay leeyihiin marka waqti xaadirkanba Arsenal waxay tahay naadi heerka ku socoto. Waxay kaloo ku leeyihiin Arsenal waxay wadataa waqti xaadirkan xidiga qadka dhexe ee abuura fursadaha ugu badan qaaradda Yurub waqti xaadirkan marka loo fiiriyo hore waaweyn, Jarmalko, Faransiisko, Bundesligo, Serie A-yo, Premier League, sita hore waaweyn. Macnaha waxay ku leeyihiin waxay haystaan xidiga qadka dhexe ugu fiican waqti xaadirkan ee abuura fursadaha ka badan xidig kasta oo cayaaro waqti xaadirkan. Waxay ku leeyihiin marka halkaas oo dhan waxay leeyihiin waxaa taagan naadiga Arsenal. Xitaa haatan Don Carlo ayaa mar wuxuu ka sheekeeyey Martin, wuxuu leeyahay waa fantastic uu leeyahay. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa xidig hibo ku leh 16 jirkiisii inuu ismuujiyo ama caddeeyo tayada uu leeyahay, laakiin waxa uu diiday inuu chance helo, inuu waqti sugto. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid jecelba in uu ku ord lugihiisa automatic ahaanba. Haatan wuxuu leeyahay wuxuu joogaa mid kamid koox waaweyn, xitaa wuxuu ku leeyahay waa kabtan Gunners. Wuxuu leeyahay marka hayloobi, laakiin ninkaa markuu joogay Real Madrid, Don Carlo ayuu joogay Martin Real Madrid. Wuxuu leeyahay marka wuxuu diiday inuu sii joogo naadiga Real Madrid uuna sugto chance-kiisa, laakiin wuxuu ahaa mid kamid a daa'irada ugu fiicnaa ee aan soo leeliyey ama aan kusoo arkay gudaha garoonka. Wuxuu leeyahay marka wuxuu ahaa mid micnaha doona in la siiyo fursad aada u waaweyn. Realna waxaa joogeen Herzegovina joogeen, beena maheen. Marka wuxuu leeyahay wuxuu noqday mid doortay inuu weeciyo kana weeciyo gudaha garoonka Bernabeu si uu isku muujiyo tayada uu leeyahay. Maasna wuxuu leeyahay banaanku yaalaa, waaba kabtanka caawa uga dhamaan doono, waa hogaamiye Arsenal, waa Martin Odegaard, waa ninka la yidhaahdo Bukayo. Markuu joogo iyo Odegaard, Arsenal waxay tahay koox ka khatar badan marka ay maqan maqan yahay. Markii lagu joogo waxay tahay mid ka khatar badan mar kastaba. Kulanka caawa horta wax laiskuma reebanin, waa laisku goodiyey, waa laisku sheegtay, fiiri, waa laisku fiiri, wax la reebta maahan. Don Carlo hadduu dhahayay waxaa la soo baxayaa tactic cusub iyo nidaam cusub iyo Michael wuxuu dhahayay cabsi ma igu jirto, waxaan aaminsanahay kuwa aan la soo shirtag doono iyo jamaahiirtooda waxa la malaan. Laakiin kulanka caawa haddii Vini jaal uu qaato, kulan kale uu sheegayaa walaa Vasquez. Arsenal ma tahay naadi jaallo abuuri karto? Horta caadiyan maahan. Kooxa waxaa jiro u dhasayba inay ku siiyaan jaallooyin. Waxaa ka mid ah Man City. Man City waa lagu qalqalaa jaallo. Blue ah ka mid ah, Barca ka mid ah, Arsenal ma u badno. War xitaa Man ah ka mid ah ku dhahay kooxaha jecel Liverpool iloobay madaxa dhan ee dagaalka iyo kooxa waxaa jira u abuuranba inay jaallooyin ay ku aruuriyaan ama jaallooyin inaad qaadataba caadi usaqiraanba. Horta Barca weynka waayaba hadduu Gavi ciyaarayo iyo Kasaada iyo Badri iyo inay jaallo lagu siiyo way jecel yihiinba. Marka caawa Arsenal kulanka labaad ee Bernabeu ka hor jaallooyin ma siin doonaan Lucas Vazquez iyo xidiga Vinicius? Hana iloobin Real waqti xadkan wuxuu leeyahay waxaa ka dhex taagan buuq iyo xoogaa shakshaki iyo maadaama la shaaciyeyba in laga qaado rigoorada ama la dhaha maanta kulanka caawa main man makatid Real Madrid xidiga Vinicius oo lahay waxaa Mbappe ka ah. Hana iloobina bilow inay ahaayeen kuwa isku kurayo kulanka caawa. Any time, any minute, any second waxaa ka imaan karo wax kasta oo aadan filaynin. Waxaa ka imaan karo wax kasta oo aa is leedahay way ka imaadeen. Waxaa ka imaan karo wax aanan ahayn oo ka duwan. Kulley waa arki doonaa. Waxaa la dhahay Arsenal seasonkeeda wuxuu saacidi doonaa inay kulanka caawa dhibcooyinka la timaado ama Real garaacdo, xagga markii la tagana Alkatiibato ayna soo baxaan. Kulley waxa la sugi doono waaye. Real Madrid koox lucky waaye, koox waxaa waaye luckiga wada waaye, koox luckiga jecel waaye. War ma keeni doontaa ayadana kulanka caawa ee ku ciyaarayaan garoonka Emirates Stadium? Kulley wixii la sugaaba waxaa nooga dhiman saacadeer. Ilaahay hanuu gaarsiiyo si nabada.